Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idinaantii meel boo joogtaan isagoo noo daawanaysaan. Kusoo dhawada tata aqooneedka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo bisha barakeysan Ramadaan, uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Degmooyinka deegaanada kaalmaha hore galna abaalmarino kala duwan markaan guddoonsiiyey. Sidoo kale su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Kowneyn oo kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka, arday badan ay ka aflixeen. Halkan caawa waxaa ku madalsanaa degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale degmada Cabdiciis oo caawa markaa noo soo afmeeri doono wareega koowaad ee tartanka ee degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir. Balse maadaama laba deg halka ay ku madalsanaayeen, waxaa gebi ahaanba la waayey degmada Cabdicasiis oo markaa iyadoo taleefanada ka jawaab weysay daqiiqada ugu dambeeyay barnaamijka markuu soo dhowaa, halka markii hore ay sheegeen amba saacadii hore maanta ay qudhada ay tilmaamayeen inay caaw u diyaar garoomi diyaarna ay yihiin, balse saacadii lasoo dhaafay markaa wicitaanadii iyo taleefanadii ay ka jawaabi waayeen, taasoo muuqata macnaba inaysan diyaar u ahayn tartanka. Sidaas awgeedna, maadaama shuruucda tartanka uu qeyb ka ahaa in degmadii markaa taleefon ka jawaabi weysa ama waktigii loogu talagala markaa ku diyaar garoobaysa, dhibcaha laga siiyo degmada kale ee la baratamaysa lamada saneed oo id markaa diyaar ah. Sidaas awgeed caawa Kaaraan ayaa dhibcaha si fudud markaa lagu sii doonaa haddii eebedma. Sidaa ayayna ku qaatay caawa oo wareega koobaad sidaa noogu soo gebagabobay. Haddaba sidoo kale waxaan samayn doonaa qoratuurka caawa oo wareega labaad ah oo isna noo bilaabo doona, maadaama wareega koobaad uu caawa nagu ogyahay. Isla halkan ayaan caawa ku samayn doonaa marka qoratuurka oo degmooyinka markaa soo baxay. Balse intaa degmooyinka soo baxaan eegin, waxaan qadka taleefonka siinayaa degmada dhankan iyo sidoo kale waxaan siinayaa dhankeeda Kaaraan oo ida markaa diyaar ah. Halo Kaaraan.
SMS.
Waayahay Kaaraan, habi wanaagsan, Ramadaan wanaagsan idin leeyahay. Bal soo dhawaada, aragtidiina iyo dareenkiina caawa dhibci si fududa ku qaateen dhankiina Cabdiciis waa kaa aad ka guuleysateen oo forfait dhibcaha kaga qaadanaysaan.
Aad iyo aad ugu faraxsan nahnay haddaan nahnay tartamayaasha degmada Facweyn ee Kaaraan. Walaalaheena reer Cabdicasiisna waxaan rajeynaynaa inaan kulamo kale isku arki doono maadaama cawada la waayey. Kaaraan aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay inay caawa forfeed heshay. Kulamada xigana waxaan rajahaynaa inaan soo bandhigi doono aqoontayna. SMS na waa u mahad celihaynaa, maasha Allah.
Waayahay, markaa tihiin bada reer Kaaraan, caawa ma filanayseen in aad dhibcaha sidaan fudud ku qabanaysaan, mise waxaa filanayseen in tartan adaga caawa diriskiina Cabdicasiis in dhex maro?
Ma filanayn, ma filanayn. Aad ayaa usoo diyaar garownay, macalimiinteynii, ardadeynii, kulliba waa wadanaa, aqoon-yahanadeynii waa wadanaa. Waxaan diyaar u hayna caawa inuu tartana dhex maro degmada diriskeena ah ee Cabdicasiis.
Waayahay, tartamada kale ee wareegga labaad maadaama u gudubteen caawa, maxaa rajaynaysaan tartamada xiga oo isla caawa wareegga labaad qoratuurkiisa la samay doono hadda reer Kaaraan?
Waxaan rajaynaynaa inaan tartan wanaagsan soo bandhigi doono. Degmooyin kalena waxaan u diraynaa fariin ah: Kaaraan ha umalaynayna in forfeed kusoo gudubtay, kulamada kale ay arki doontaan insha Allah aqoonteeda.
Waayahay, waa mahadsantii badar reer Kaaraan. Diyaar garow wacan iyo sidoo kale wareegga labaad oo caawa aan samayn doono, maadaama aad ahdeen degmada ugu dambeysa markaa ee wareegga labaad ugu soo guuta. Marka diyaar garow wacan insha Allahu tacaala, barnaamijka la socda. Waad mahadsantiisa marka waqtiga noola ilaaliso, wayna kaa mahad celineynaa dhibciina si ay ku qaateen sidaas wareegga labaad ugu soo guuteen. Marka barnaamijka la socda si aad markaa u xaqiijisaan degmada amba deegaanka aad ku ayeysaan wareegga labaad insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantihiin SMS.
Waayahay, waa mahadsan yihiin tartamayaasha degmada Kaaraan. Waan kaga mahad celinaysa marka waqtigay noola ilaaliyeen aynan u dhooreen, isla markaana jadwalkay noola ilaaliyeen. Caawana inta waxaa ku dhan wareegii koowaad, waxaan samayn doonaa wareegga labaad. Balse inta wareegga labaad markaan aadin, aan idiin dul maro degmooyinka markaa usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka degmooyinka deegaana gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona qabanayo waa uuna taabagelinayo aan iraahday Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Kowneyn. Degmooyinka soo baxay waxay ahaayeen ama guud ahaan tartan waxaa ka qaybgalaya 20 oo ah 17-ka degmo iyo sidoo kale saddexa deegaan. Waxaana soo baxay degmada Xamarweyne, degmada Dharkeynley, deegaanka Daarusalaam, degmada Kaxda, deegaanka Garasbaaley, degmada Hiliwaa, deegaanka Gubadley, degmada Yaaqshiid, degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Kaaraan idii caawa ugu dambeysay. Shuruudaha tartanka marka waxaa kamid ahaa in 10-ka degmo ee markaa soo baxday marka laga reebo 10-ka degmo ee hartay in labada degmo ugu dhibcaha badan ama deegaan ugu dhibcaha badan markaasi laga xulo doono oo lagu biiri doono 10-ka degmo wareega laba usoo guutay, sidaan ay ku naqon doonaan 12 degmo. Marka maadaama ay 10-ka degmo soo baxeen, laba degmo ugu dhibcaha batay dhanka degmooyinkii hore waxay noqdeen degmada Dayniile iyo sidoo kale degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Labadaasi degmo ayaa kusoo baxay, waxayna kusoo baxeen inay haystaan min 8 dhibcood, oo degmada Dayniile la imaaday 8 dhibcood, halka degmada Wadajir ay wadato 8 dhibcood. Sidaa ayay marka waxay noqdeen labada degmo ugu dhibcaha badan degmooyinkii 10-ka ay haray, iyagana lagu soo daray. Sidaan wadarta guud waxay noqon doontaa 12 degmo oo 10 usoo guubtay iyo laba markaa dhanka iyo sidoo kale dhibcaha kusoo guubtay. Caawan waxaa qoratar ku samayn doonaa 12-kaasi aan u samayn doonaa haddii Eeba idmo. Halkan waxaa ugu jira magacyada 12-ka degmo ama deegaan ee marka wareegga labaad usoo gudbay. Waxaan samayn doonaa qoratuur. Warqada inta ku jira waa walaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan walaaqo waxaan soo qaban doonaa amba isku qaso warqada koowaad ee soo qabto degmada ku qoran waxay ku ay doontaa degmada labaad ee markaan gacantii soo qabato ama deegaanka xiga ay gacantii soo qabato ay ku ay doontaa. Sidoo kale haddana waan qasi doonaa ama walaaqi doonaa degmada koobaad ama deegaanka koobaad ee gacan soo qabato, haddana waxay ku ay doontaa degmada labaad ama deegaanka labaad ee gacantii soo qabato. Sidaa ayaan u samayn doonaa qoraturka insha Allahu tacaala. Marka dhammaan degmooyinka deegaanada marka usoo gudbo wareegga labaad ee 12-ka, waxaan rajeynaynaa inay marka ay si toosa ula socdaan amba sida ay marka barnaamijka ay ula socdaan. Iminkana waxaan gudageli doonaa qoraturkeena Cabdiciis.
Waad mahadsan tahay Qaasim Karama, sida wacan aad barnaamijka u daadihinayso ee tartanka degmooyinka bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee bariga bartamaha koonfurta Africa, sidoo kalena ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo heerka jaamacadda ka gaaray PhD. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Cornell University oo ah jaamacadda keliya ee hadda soo diyaarisa su-aalaha tartanka degmooyinka ee telefishinka SMS ee dhanka degmooyinka iyo deegaanada. Caawa sidaa sheegtaba waxaa soo idlaaday oo soo gabagaboobay wejigii wareegii koowaad ee tartanka ama lugtii hore, waxaana isku soo haray 10 degmo oo usoo gudbay aqoontooda iyo kartidooda kusoo gudbay oo tartan soo galay. Waxa ayna soo reebeen 10 degmo, maadaama tartankay ka qayb galayeen 20 degmo oo isugu jira deegaano iyo sidoo kale degmooyin, 17 degmo iyo sidoo kale saddexda deegaan. Marka 10-kan degmo soo baxday caawa oo ay ugu dambeysay degmada Kaaraan oo caawa si forfait ah uga soo badisay degmada Cabdicasiis. Marka waxaan ku darnay sida sharciga u ahaa oo isku ogeynba in laba 10-ka hartay in labada degmood ee ugu dhibcaha badan inaan soo saarno. Waxaana kusoo darnay degmooyinka kale ah Wadajir iyo sidoo kale Dayniile. Marka sidaas ay waxay iskugu noqdeen sidaa sheegtaba in 12 degmo, iyadoo wareegga saddexaad ay u gudbi doonaan lix degmo, lix degmo ama iyo deegaanada soo baxa. Kadibna sidaasi aan laba kale uga soo dhex qaadi doono saddex lixda hartay oo ugu dhibcaha badno. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego degmooyinka qaar oo haddii ay tartami lahayn waxaa laga yaabaa in maanta ay ka cariisan lahayn booska ay kusoo baxeen degmooyinka Dayniile iyo Waaberi aan yiraahde iyo Wadajir. Marka degmooyinka Cabdicasiis oo kale maanta caawa haddii ay badi lahayd ama tusaan kaleeto ay 9 dhibcood ay kubada ay macnaha keeni lahayd oo Kaaraan ay soo bixi lahayd, waxaa laga yaabaa in wareeg labaad usoo gudubto. Balse waxaad moodaa in qaab fudud ee dhibcihii ay heli lahayd ee isaga dhiibtay iskana beedereysay. Taasina waxaan dhihi karaa lama dhihi karo aqoon darri degmada dhammaan ah, balse waxaan aaminsanahay dadka qaban diyaargarowga iyo dadka qaban qaabiye ee u qaabishan tartamada degmooyinka inay yihiin qaarkood kuwo leesiyaal ah markaad fiiriso qaabka ay u dhaqmayaan, maadaama degmo dhan magacooda igoo matalayo in degmadii dadkii u tartami lahaa aysan abaabul iyo nidaam iyo waxyaabo u sameyneyn, balse aad moodo inay mararka qaarkood waqtigii ugu dambeeyay marka la gaaro in cudurdaar aanan jirin ee mararka qaarkood ay la imaanayaan. Taasina waxay Si fiican.
Telefoon ay qabi waayeen.
Taasina waxay keenaysaa in sumcaddii degmada ay ku lahayd guud ahaan shacabka iyo taageerayaasha deganaa inay aada macnaha ay uga niyadjabaan qaab maamulka degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo weliba iyo deegaanada. Marka waa u mahad celinaynaa degmooyinkii soo baxay, waxaan leenahay guul. Marka tartanka uu dhammaado oo maalinta ciidda aan gaarno insha Allah oo Ramadaan soo idlaado, xafladda weyn aan qaban doono iyo abaalmarinada ay heli doonaan ayaan ku farxi geli doonaa dhammaan degmooyinka tartankan ka qaybgalaya telefishinka SMS uu qabanaya sanadkan.
Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo isaga laftigiisa dhabarka u ritay in dhalinyarada qeybaheeda kala duwan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaada, in uu kala qeyb qaato sidii aqoonta isdhexgalka iyo looga qeyb qaadan lahaa, isla markaana dhiirigelin uu sameeyey. Jaamacadda Cornell University oo iyadana mar walba diyaar u ah in su-aalaha halkan aan ku weydiino iyadana soo diyaaran idii aqoon-yahanada iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasna ugu mahadcelinaya. Telefishinka SMS oo isaga laftigiisa baahinaya iyo degmooyinkaba waxaan leeyahay isbarasho wanaagsan, wax walbaana guul ay kusoo dhamaan doonaan. Haddan waxaad moodaa wareegga labaad markii la gaaray in tartanka uu kasii adkaan doono sidii hore, oo maadaama wareegga hore forfait iyo su-aalo fudud iyo lagu bartay, wareeggan waa uu ka adagaya wareegyadii hore si fiican.
Waayahay, wuu mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Guuleed. Dhankan kale waxaa fadhiyo Bashiir Cali Shire, isna bal hal iyo laba kelima dhankiisii intaan aadan qoro turka.
Mahadsantaa Qaasimow, adiga Cabdicasiis, sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan iyo degmooyinka midna gambisay ee midna caawa soo xaadirtay tartankii. Wareeggii koowaad ayaa noo idlaaday, kii labaadaan bilaabeynaa. Marka marxaladii hore maadaama laga gudbo, marxalad cusub la gala, wejigii labaad bilowday, degmooyinkana ay soo yaraadeen oo 12 degmo la gaaray, tartanku wuu ka xiiso badnaanayaa kii waa xilli kulamadii hore. Marka waxaan rajayneynaa maadaama meel xiise le uu gaaray in tartanku sidii hore kasii xiiso badnaado. Degmooyinka qoratuurka caawa loo sameynayana waxaan u rajayneynaa in isku aad ay ku farxaan, ku qancaan, waa halkaan ka soo bixi doona.
Waayahay, aad mahadsan yihiin Bashiir Cali Shire, sidoo kale Cabdicasiis Cali Guuleed. Waxaan samaysan doonaa qoratuurka 12-ka markaa usoo baxday wareeg amba usoo gudbay wareegga labada tartanka degmooyinka deegaana gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Isla wareegga labaad nag out ayuu noqon doonaa, degmadii laga badan ama deegaankii laga badan si ayuu tartanka ku macasalaamay doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana markaa isku soo hari doono lix degmo oo ama deegaan aya marka wareegga sac isku soo hari doonto lixdaasa. Marka iyagana haddana qoratuurka loo samey doonaa barnaamijka mar walba nag oduu noqon doona haddii ay baydmo wax gurulaya ma jiri doonaan. Si wareeg kuba nag od u ahaa iyo wareegga labaadna isaga nag od u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan samayn doonaa marka qoratuurka waa isku qasi doonaa marka hore si caadada noo ahayd, si aan u xaqiijiya. Marka gacantii degmo ugu horeysa ama deegaan ugu horeysay soo qabato waxay ku ayi doontaa gacanta labaad degmada ama deegaan kale ay soo qabato ayay markaa ku aayi doontaa. Bismillaah, waa iska nasiibsan doonaa. Xamarweyne ayaa markaa iyada ugu soo horeysa, Xamarweyne ayaa ugu soo horeysa markaa iyada dhankeeda Xamarweyne ayaa ugu soo horeysa.
Degmada Xamarweyne.
Degmadani waa nasiib badan taabu, barnaamijkan ayadaa lagu bilaabay wareeg koobaad. Iyadaa lagu bilaabay.
Iyadaa daafurtay.
Iyadaa daafurtay.
Safiixadana iyadaa
Waaya, hadda ayaa wareegga labaad daafuri doonta haddana.
Si fiican, Si fiican.
Yay ku aadi doontaa? Dayniile ayay ku aadi doontaa iyadana, waa kaa Dayniile ayay markaa iyadana ku aadi doontaa. Waaya, waa kulan Ay isku aadi doonaan.
Xamarweyne iyo Dayniile Wareegga labaad ayay daafuri doonaan.
Iyagaa daafuri doono.
Waa kulanka koobaad.
Waa kulan koobaad, wuxuuna baxayaa habeenka 14-ka Axad soo gelayda Ee Ramadaan ayuu bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Ramadaan. Insha Allah. Marka waqti haystaan isku diyaarin karaan.
Waqti haysaan, waqti haysaan. Yaa soo baxay?
diyaarin karaan.
Abay abay, degmada ugu dambeysa soo baxda Kaaraan.
Waa tahay. Kaaraan oo caawa badisay.
Waa kulanka labaad ee habeenka Isniinta soo gelaysa.
Kaaraan.
Kulanka labaad ay ayadana ciyaari doontaa.
Si fiican.
Waa degmada Kaaraan.
Kaaraan Yaa kusoo aadi doona dadka isweydiinaya marka Kaaraan.
Wala waa la isweydiinayaa Kaaraan, barnaamijka waa la socotaan maadaama adigu ugu dambeyseen caawa. Yay ku aayi doontaa? Wada Jir.
Waan gartay.
Walaali Wada Jir waa iswataan sooma dhihi jirin? Xaggaasi aad marka Wadajiri ay doontaa.
Marka
Degmada Wadajir waa habeenka labaad ee Isniin soo gelaysa ay marka wada ciyaari doonaan.
Marka Wadajir iyo Dayni laftigooda waxaa hawl badan u taallo maadaama in kalka hore lagu soo qaaday Si fiican, ha.
Dhibco yaraa looga badiyey. Laakiin weli janis aysan, weli janis aysan.
Si fiican. Marka Xamarweyne iyo Kaaraan.
Xamarweyne iyo Dayniile oo lagu bilaabay liga soo gelayso Iyo Kaaraan iyo Wadajir yaa ku xigi Habeenka saddexaad Hodon aa ciyaari doonta.
iyo Kaaraan iyo Wadajir. Kaaraan. Lugta saddexaad iyo ciyaaraya. Waan gartay, Maasha Allah.
Degmada Hodon iyo qudheeda forfeit qaadatay, wartana wadda ka qaadatay.
Si fiican.
Isla xalay qaadatay soo ma?
Si fiican, ha.
Waa kaa caawana waxay ku aadi doontaa degmada waa soo qaban doona ee deegaanka. Habeenka saddexaad waxay qaadan doontaa Talaado ay soo gelayso.
Fiican.
Habeenka labaad ee Talaada soo gelaysa ayay ku aadi doontaa Dharkaynley. Kulan adag, kulan adag waaye. Dharkaynley ayuu ku aaday Hodon iyo Dharkaynley. Waa habeenka saddexaad Ay soo gelayso Talaado ay soo gelayso kuna beegan tahay.
Si fiican. Si fiican.
Aaway deegaanada, aaway?
War deegaano waa la yaabay, bal deegaanada ay doonaa.
Deegaanada.
Nasiibkiin.
Nasiibka le waay.
Nasiibkoo aan eegna Hiliwaa.
Kulamada derbiga.
Maasha Allah.
Hiliwaa waa soo baxday. War ilaa hadda hal deegaamo haayabe.
Deegaanada ayaga.
Deegaanada nasiiban Hiliwaa habeenka waxay ciyaari doonaan ayadana ay soo gelayso.
Makaxda ku aadi doonto. Magaraswaale ayaa ku aadi doonto, Daarusalaam ku aadi.
Gubadley afka kama dhammaan. Gubadley iyo Hiliwaa ayaa iyagana ciyaari doono insha Allahu tacaala.
Waa kulan derbiya maadaama labada degmo ay deris yihiin.
Kulan adag waay. Labo dhinac deris ha dhanna dhinacay deriskiin soo ma?
Aad iyo aad.
Waayahay, yaa ku ay doono? Garas Baaley, Garas Baaley ayadana waa kaa.
Makaxda mise Daarusalaam ay ku aadi doonto?
Waan eegi doonaa bal yay ku ay doontaa Garas Baaley. Aan iidan u jaleeco dhankeeda, yay ku aadi doontaa? Yaaqshiid.
Yaaqshiid yaa qaweyn.
Yaaqshiid ay halka iyadana ku aadi doontaa, Yaaqshiid.
Kulan culus waay.
Kulan culusa waayo kulanka wale, kulan adag ayay markaa noqon doontaa Yaaqshiid. Labada ugu dambeysa isku soo harto waa la iska yaqaanaa soo ma? Laakiin aan dadka tusin muxuu leeyahy waa Kaxda. Kaxda waa Daarusalaam isku soo aada soo ma? Waa iska caddahaba, waa iska caddaha. Marka Daarusalaam ay iidana ku soo aada, Daarusalaam ayay ku soo aaday iyadana.
Waan gartay, waa insha Allah.
Waayahay, sidaa marka waxaa noogu dhammaaday wareega waa isku aadka ama qoratuurka wareega labaad. Waxaana habeen koobaad bilaabi doona.
Waa tahay had hal mar ugu celiyo dadkii gadaal kala soo qabtay.
Ugu celi Cabdicasiis, habeenka ugu horeeya waxaa soo gelaysa.
Habeenka ugu horreeya waxaa soo gelayso wareegga labaad ee Tartan aqooneedka telefishinka SMS ee bisha Ramadaan waxaa lagu dahfuri doonaa degmooyinka Xamarweyne iyo Dayniile.
14-ka Ramadaan ah. Kulan derbiyaa lagu daafuri doonaa.
Si fiican.
Kulan adag, wacdaro dhigaya laba dhinac Haye.
Si fiican. Xamarweyne laftigeeda forfayda kusoo baxday, Dayniilena way soo baxday.
Laakiin waxaa wacdaro dhigata iyada qudheeda markii tartan ugu dambeeyay tartan ciyaarihi.
Si fiican. Si fiican. Kulanka labaad ama habeenka labaad waxaa ku xiga waa Kaaraan iyo Wadajir.
15-ka ay ciyaari doonaa iyagana Ramadaan.
Si fiican. Si
Kaaraan iyo Wadajir ayaa iyagana kulanka isku arki doona, waa 15-ka Ramadaan.
fiican. Si fiican.
Haye.
16-ka Ramadaan waxaa ciyaari doona Hodon iyo Dharkenley.
Hodon iyo Dharkenley waa dhihi karaa kulanka ugu adagaa dhihi karaa marka loo fiiriyo.
Si fiican, haa.
Maadaama dhan dirisna ay ka yihiin. Haye.
Si fiican.
Habeenka 16-ka
Hilwaa iyo Gubadley.
Hilwaa iyo Gubadley ayaa iyagana habeenka 17-ka Ramadaan ciyaari doono iyagana.
Si fiican.
Oo ah habeen ay soo geli doonto Arbaco.
Si fiican. Garas Baaley iyo sidoo kale Yaaqshiid waa 18-ka bisha Ramadaan.
Habeen Khamiis ay soo geli doonto ayadana.
Si fiican.
Sidaa ula socda. Haye.
Si fiican. Kaxda iyo Daarusalaam ayaana gabagaba ah wareegan.
Waa habeen Jimca soo gelayso, 19-ka Ramadaan lagu soo gabagabay doonaa.
Caawo kale.
Caawo kale waa Jimcaha dambe, wareegga labada noo soo gabagabay doona insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxaa lagu soo gabagabay doonaa Hiliwaa
iyo Daarusalaam.
Iyo Daarusalaam.
Deegaanka Daarusalaam.
Waa Kaxda iyo Daarusalaam.
Ha, Kaxda iyo Daarusalaam.
Kaxda Daarusalaam.
Ha, Kaxda iyo Ha, Kaxda iyo Daarusalaam.
Cafan ayaa lagu soo gabagabay doonaa. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Guurad oo markaa isagu noo dul maray. Sidoo kale waan idin soo diri doonaa haddii Eeba idmo isku aadka markaa Wareegga labaad ee tartanka iyo sidoo kale si isku aadeen dhinacyada deegaanada iyo degmooyinka.
Isku aadka, wareegga labaad.
Waxaan ka rajaynaynaa marka inay u diyaar garoobaan tartan ka xiiso badan midkii hore, maadaama degmooyinka isku soo hara ay yihiin degmooyin ayaga dhan wada update ah oo marka loo eego tartanka u diyaarsanaa.
Si fiican.
Marka loo eego qaabkay tartamada amba wareegga lagu soo baxeen waa ay u diyaarsanaayeen. Marka waxaan rajaynayaa Ha, dhibco waaweyn qaarkood kusoo baxeen.
Qaarkood dhibco waaweyn kusoo baxaba.
Marka waxaan rajeynaya wareegga labaad inuu ka adkaa doono midkan koobaad hadda dhamaaday.
Si fiican.
Degmooyinkuna ay diyaar garow wacan ay muujiyaan iyagoo og wacdarooyinka ay dhigeen ama wacdare ay dhigeen degmooyinka deegaan wareegga koobaad. Marka diyaar garow wacan insha Allahu tacaala.
Degmadii aan imaana forfayda ay ku
Waa qasabay noqon doontaa degmadii markaa wareegga labaad, maadaama uu yahay wareeg adag.
Si fiican.
Si wareeg koobaad camal ma noqon doono.
Si fiican.
Degmadii markaa wicitaanada ka jawaab weysa ama waktigeeda marka ku diyaar garoob weysa, si caadadana shuruudda nooceed waxay tahay in marka forfeit laga dhiibi doono ee degmada markaa la baratamaysa forfeitka qaadi doona dhibceeda. Marka waxaan rajeynayaa, Cabdiciise, degmooyinka maadaama og yihiin forfeitka dhibaato uu leeyahay ee degmooyin badan ee rajo lahaa forfeit dhibcii laga qaatay, in marka kuwan iminka joogeen 12-ka inay iska ilaalin doonaan in forfeit laga
Si fiican, Si fiican. Fiican. Horta kulanka inaad ciyaarto laba faa'iidana waa qabtaa oo haddii xataa laga badiyo waxaa laga yaabaa inaad kusoo baxdo in labada degmood oo soo qaadayo.
waa Suuragal haddana Marka is ilaali.
Si fiican.
Marka dhibcaaga ilaasho. Marka laba dhammaan 12-ka waxaan rajeynaynaa guul mid walba deegaan ama degmo ha noqdo, guulaa dhammaan idin rajeynaynaa. Waa wareega labaad oo habeenka Axadda oo soo gelayso 14-ka bisha.
Habeen dambe la siin Habeen dambe la siin.
Habeenka waa iska nasan doona insha Allahu tacaala. Habeenka waxaa soo gelaysay 14-ka Ramadaan ayuu si toosa noogu bilaaban doonaa. Kaaraan iyo Dayniile isdiyaariya, diyaar garow wacan, adinkaa laydinku daafuri doonaa insha Allahu tacaala.
Waa Xamarweyne iyo Daynile.
Waa Xamarweyne iyo Daynile, cafan, Xamarweyne iyo Daynile iyagaa lagu daafuri doonaa. Diyaar garow wacan.
Xamarweyne aad
Xamarweyne nasiib uu leedahay, wareegka waa lagu daafuray.
Si fiican.
Kii baa lagu daafuraya.
Si fiican.
Waxay dhammaantiina guul idin rajeynayaa. Wareegga labaad ee noo ballama iyo habeenka Axaddu soo gelaysa 14-ka Ramadaan. Waxaan saa ku mahad celinaynaa Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa.
Si fiican.
Sidoo kalena abaalmarino kala duwan guddoonsiin doona degmooyinka kaalmaha hore ee labaad ka gala ama kubadii labaad ka gala tartankaani in marka uu dhammaado uu soo gabagaboobo ciidana hee mar Ramadaan markuu dhamaado waxyaaba ay ku farxaan ama abaalmarin ay ku farxaan ayay markaa heli doonaan degmooyinka ma deegaana kaalmaha hore kusoo baxa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Jaamacadda Kowneyn oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, su-aalaha tartanka intuu socda iyadoo noo soo diyaarisay noona diyaari doonto inta noo dhiman haddii Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan degmooyinka soo baxay 12-ka iyo kuwii hore ee guud ahaan barnaamijka qayb galaba waan u mahad celinaynaa. Wareegga xiiso badan ee wareegga labaad ayaan idin rajeynayna. Guud ahaan barnaamijkiina waa nageynta mid lacayna intaan dib ku kulmi doono habeenka Axaddu soo gelaysa wareegga labaad. Sida iyo nabadgelyo, amaanaal ah.
Jaamacadda Kowneyn oo aad uga barateen waxbarasho tayeysan, islamarkaana soo saartay dufcado badan oo kala duwan, ujeedaduna ay tahay inay ka muuqato dhinacyada kala duwan ee bulshada sida waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Ardayda ka qalinjibisay jaamacadda ayaa tira ahaan ka yar ardayda jaamacadaha kale, xitaa kuwa mar dhow la furay, taasoo ay ku muujinayso tayeynta waxbarashada sare iyo la dagaalanka masuqa tacliinta sare ee dalka. Haddaba jaamacaddu waxay qaadanaysaa arday cusub, waxayna ku diyaarisay kuliyadaha soo socda oo ay diiwaangelintooda hadda furan tahay. 1, kuliyadda dhaqaalaha, maamulka iyo maareynta oo ka kooban afar takhasus, kuliyadda culuumta kombyuutarka iyo ICT da oo ka kooban laba takhasus, kuliyadda caafimaadka, daawada iyo daweynta oo ka kooban afar takhasus, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka oo ka kooban saddex takhasus, kuliyadda beeraha iyo culuumta bay-ada oo ka kooban laba takhasus, kuliyadda culuumta iyo adeega bulshada oo ka kooban laba takhasus iyo kuliyadda waxbarista iyo artiska oo ka kooban afar takhasus. Fiiro gaar ah: isqorista oo xadidan awgeed yaa lagaa buuxinay, horey u gaar xarumaha jaamacadda oo ku kala yaala: xarunta koowaad, agagaarka Tarabuunka, inta u dhexaysa isgoyska Sheekh Cali Suufi iyo Tarabuunka. Xarunta labaad waxay ku taalaa wadada Jenaraal Daa'uud, agagaarka dugsiga hore ee Jenaraal Daa'uud. Ama wac 0615505733, 0615242340, 0617888994 ama 0613960403 ama email info@kownaynuniversity.edu.so ama booqo www.kownaynuniversity.edu.so.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoon.